Galab wanaagsan, waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Galabta waxaan iga soo warramaynaa webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne oo waayihii dambe biyihiisu aad u yaraadeen, laakiin madowgooduna uu aad isku bedelay. Biyuhu saa u jeediin, webiga bartamihiisu waa halkaas inay muuqato, waxaana biyaha webiga sameynayay maalmihii u dambeeyey biyo aad iyo aad u yar ayuu sameynayay. Xilliga webiga markuu biyaha wado ay imaadaan ilaa halkan ay yimaadeen, ilaa halkan ay yimaadeen, dhulkan oo dhan ay biyuhu soo dhaafeen, ee biyo dhulkaas oo dhan biyuhu ay gureen aa ujeedeen. Biyuhu aad ayay isku bedelmeen kalarkooda iyo madowgooda, waxaana la sheegayaa biyuhu inay yihiin biyo sii guraayo oo aad iyo aad u sii yaraanayo. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa muuqataa mid biyo la'aan soo wajihi doonto dadka iyo dunyada maalmaha soo socdo haddii aynan helin biyo, webiga uuna biyo keenin. Webiga Shabeelle ayaa in badan naga soo tabanay inuu waxaabinayo biyo fara badan, laakiin galabta waxaa u muuqataa inuu biyihiisa yihiin kuwo kalarkooda isbedelay, webigana aad iyo aad u guray. Adigu deegaankaa joogtid ma laga dareemayaa biyo yari webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne iyo halka aad joogtid? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee komitiga. Dhowaan ahayd markii muuqaalkii ugu dambeeyey oo nii soo gudbinaynay, biyuhu waxayna marayeen geedkaas majabka ay gaareen, laakiin maanta meesha ay joogaan waa u jeedeen. Nala wadaag aragtidaada.